Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtin waa nii salaamay asxaabta. Maanta halkan maxaan ku hayaa salmon fish oo fresh ah, sidaa ujeedin. Maxaa lahaya, muxuu leeyahay tuxubkiisoo wili lahayaa. Sidaa u samaysan kartaa guriga malaayga. Hadda maxaa waay, corona jira, suuqa markaa kasoo gadataa qofkuu nadiif yahay malo. Marka sidaa u nadiifsa leeday iyo lafaha sidaa ugu baxsa leeday aan halkan nigaga sheegaya asxaabteedii. Maxaan u haystaa halkan maqas, mindi iyo geedkan aan ku haystaa halkan. Geedkan maxaan ugu soo siibaa biinsadan, maxaa lahaaye, lafaha. Insha Allah sidaan u sameeyaa in aanay tusaaya. Koogi maxaan ku haystaa maqaskii. Maqaskaan soo qaadaya, maxaan soo jarjarayaa meelahan. Saasaan usoo jaraa. Maqaska sahal waaye, sababta maku dhibtoodeysi, wax dhib la dhahay markano ma arkeysi. Maxaa waaye, waa kaasaas oo soo jaray. Maasha Allah, anaga malaayga salmonka aad aadaan ugu dambeynaa. Markay fresh tahayn aadaan u jecelnahay. Maxaa u baahan tahay mindi af ah. Malaayga madax haddii rabtaa waa tuuri kartaa, haddii rabtaan waa isticmaali kartaa. So madax waan soo jaray, halkaasaan noo dhigayaa. Maxaa lahay, meelahan aan kasoo jarayaa. Saasaan usoo jaraa. Kabacdi markaa safeeyeys, saasa soo dhehe, mindiga qaaday. Maxaa wax kas inaa laiska barto way fiican tahay. Marka aniga hadda maxaa waa dugaanka ay keeneen, alxamdulilah, saan u jiriyeen freshka aniga aadaan u jeclahay. Sidaana usoo holeysaa, sidaa ujeediin, waa ujeedaa, maasha Allah. Hand gloveska masoo xiralin, maxaa lahaye, iskaashada gacmaha masoo xiralin, sababka ay tahay asxaabteedii malaayaan sameeyo maho. Waa ujeediin, mindiga saas laysoo dhehaysaa, alaabtaanan halkaasaa kusoo daadiye. Saa hadda u sameysaa, wax markaa soo foqaa ma jeedaa? Saas haddaa u sameysaa, maxaa la malaayga dibkiisi alaa inta saana u socolaa. Saan haddaa soo dhahdaa, wax markaa soo foqaayo. Marka malaayga saasaa loo nadiifiya, ma jeedaa? Hashkan haddaa ku cuntaa, maxaa lahaa, ma fiicno. So waa inaa oo geedaas dhan ah kasoo saartaa waay. Saasaan usoo nadiifinayaa. Maxaa waaye, malaayaan ku dhahe, maasha Allah, waxaan ka bartaye aabaheygii iyo hooyadeydii, aan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu bartay. Geesaskan saas u qabso, suulka ku celi, saas ugu soo nadiifi. Waa aragteen soomaho? Dibkaan oo soo heri asxaabta, dibkan isagana waa nadiifiyey, maasha Allah, tabaarakallah. Sorry, qashinka iyo meeshaan jikada kisto muxuu kuu naqlaa rafaad. Okay, waay, waa ujeedin, saas hadaan u nadiifi, ma jeedaa? Wax ma soo foqooyo. Saas diin dhaho, dhinaca saas u baxaya, dhinaca kale markaas saas u gedisa, saas ma u baxaya. Dhinacan kale saan usoo baxaa. Maxaa waaye, maanta malaay nadiifiyo aan baraleynaa si loo nadiifiyaayo. Ma arkin qof oo Soomaali weli soo sameeyo, soo waxaan jeclaaday oo YouTube ku jiro aniga inaan sameeyo de ya inaan aniga sameeyo. Waxaan jeclaa wax kas inaan ila wadaago. Maybe maxaa jira abaayaal inay malaay soo gataan wadamahan Yurubka joogaan, alla see u nadiifinaa malaayga, malaayga ma nool soo nadiifin, see u nadiifiyeena. Waa kana, share gareeya videogan.
Maxaa waaye, geedahan usiga dhan wuu boodboodaya, xashkaan ah meel kasoo gaaraya, micno ma laho. Inigaaba arki doontiin malaaygan si laga dhigi doono hadda. Ani wili malaay maxaa soo nadiifi jiray markaas lasoo dabi Maraykanka, ma kasi jirin. Hooyo maxay dhihi jirtay? "Aamina, nadiifi malaayga." Hooyo se oo nadiifiya malaayga, madaxoo lehiya, waa ka boqowaa, waa ka boqowaa. Maxaa waaye, cuntadii maa dhehe, adunaa ka boqaa yaa. Hadda bis maxaa lahay, aabo jikadaan isla galaynaa, maasha Allah. Maxaa la dhahay, naakaso markii lasoo guursado yaa guriga hooyadeed ma joogto, ma susuuroodeyso. Markaan guriga hooyadeed jooga, jikada markiin galaayo yaa oo malaayga oo aaba isla gala, malaayga itusaay, sankan aan goodka xero jira. Been manisheega, aabo soo uraayaa, aabo masoo carfooy geedkan aan dhihi jiray. Aabo markaas wuxuu dhahaa, micno mala, gabadheedi waa baraleysaa. Marka alxamdulilah, kheer ilaa sii aabaheyga. Waa kana haddana gurigeyga ay anfacay inaa aan saan u nadiifsado. Marka malaaygan aadaan ugu dambeynaa salmonka. Korna saas ugu soo nadiifi, korina xashkaas oo kala hiyaa, micno malo. Inta waan jaraynaa. Please ayan avoid garay jikadeedii rafaadka ka muuqdo. Waa ujeedin, maasha Allah, waan soo jaray dabkan yarayskana saasaan usoo jarayaa. Dibkani micno ma laho. Marka dibkani saasaan usoo jarnay, waa igsa sabiiba xoogaa, asxaabta, sorry. Marka maxaan sameynayaa? Waan soo dhaqayaa, waan soo nadiifiyayaa, waan isku soo naqleynaa. Maxaa arkaysin qaybka kala arkaysin, ila sii socdo. Okay, asxaabteedii, malaayga waa kana, waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhexdana waan kasoo dhaqay, sidaa ujeedin, maasha Allah. Marka tatiiba u jaraynaa inta.
Your mom is here.
Kabacdi halkaana kasoo gooyaa.
No. Don't change it. Don't change it.
Marka asxaabteeda, waa kana malaygii. Macna mala wasaqaas waan kasoo dhaqaynaa hadhow haddana. Waa kana, maasha Allah. Marka inta lafaa ku jiraa, lafta haddii rabtaa gacmaha kusoo siisiibi kartaa, sidaa ujeediin laf oo, laakiin marmarka waxaa waaye lafta ujeedin, waa ujeedin lafta gacanta kusoo siisiibay. Haddii kale hadaa rabtaa saas oo kusoo jiijiiday, saas oo kusoo gooyay gacantaada, waa ujeedaa maho. Mid kale maanay tusa kalaa oo sida ugu soo siibi kartaa gacmaha oo kugu sahlaysan usiganay. Marka cijadaa ku celiye. Maxaa sameyn kartaa, asxaabteeda? Kii oo baalaha lagu dhejisa hadaa qabtaa, very simple, majeedaa. Marka day, maasha Allah. Kuwa baalaha oo indhaha lagu dhejisto dukaanka pound shop waa tagee, wax badan waxaa kasoo bixiya £1. Midana jikada ugu isticmaali kartaa, midana magaciisa ugu isticmaalay. Saahira maqlaysin. Marka tartiiba u baahan isaga degnin, maasha Allah. Majadin sidaan ugu soo sisiiboy, saasaan kusoo wada. Haddii kale video nugu dheeraada, asxaabta. Lafaha dhinacaan dhan waa kasoo saara, asxaabteedii. Maxaan sameynayaa? Sorry, maxaa maqlaysan caruurta, iska sabra.
Kabacdi maxaan rabaa inaan u jarjarto dhinacaas faado ahay, faadkaas ma rabin inaan u jarto, maxaa lahay, bilbilaar. Laf haddaa ka dareemeysi meelahan ama lafaa ku jiraa, laf haddaa ka dareemeysi saasoo dhehe, lafaha yariiska ma jirta, mala arkaayo. Gacmaha saas kusoo dheh. Okay, lafta waa kasoo saaray. Waa kaa asxaabta, isku soo naqlaynaa. Marka asxaabta, kanan waa ujeedin, lafta dheer waan kasoo gooyey, isigana waan kasoo saaray. Malaayg saas weyn weyn oo bilaar zaid ma aho. Waa kaa marka asxaabteedii. Okay asxaabteedii, halkan baaquliyaan ku haystaa. Maxaa meeshan ku haystaa? Liimo aan soo jartay. Malaayga maxaa samey kartaa? Wixiisa dhan inaa marisa ama maxaan geli kartaa finjeerka. Markii malaayga oo imaado, maxaan jeclahay liimada freshkan aada u jeclahay. Maxaa samey kartaa? Wax kasto inaad soo sameysaa markiina geli kartaa finjeerkaagi. Markaa rabtaa, intaa rabtaa u xirxira kartaa, maxaa lahaa, bacbacyaala ku xira kartaa, maasha Allah. Marka xabad dhanaan kusoo miirayaa liimaha. Wili maxaan ugu jeclaa liimadan oo cagaarka ah. Markiina markaan ku sameeyahay malaayga cagaarka, marka lagu sameeyahay dhadhankiis iyo kan jaalada waa gooni. Asxaabteedii, waan kusoo shubayaa khaandada siriiska oo maxaa la xawaaji galnooc iyo waxyar. Waxaan kusoo shubaa wax yar oo haruud, wax yar oo haruud ah. Khaandada yariiska waay, ma buuxo saas oo cusbo ah. Waxaan kusoo daraa khaanda mugiisa oo maxaa lahaa filfil. Si fiican oo kusoo shubaa filfilka khaandada yariiska oo mugiisa camal waaye, indhahan ka cabirtay. Kabacdi intoodaan aan isku soo sameeyaa amin isku soo qasaa. Waxaan sameynayaa caag yar oo biyo wax yariisan ku shubaa. Malaayg adagoo ku ririn cusbada hadda waa dhidhimi kartaa, iska dhidhimi haddaa rabtaa. Haddii kale maxaa sameyn kartaa? Dhadhankii sidaa u ogaataa camal. Haddaa iska dhidhimiyaa. Okay waay cusbada. Kabacdi malaaygaan kusoo riraa. Kabacdi malaaygaan kusoo riray. Madaxa ma kusoo riraya, madaxa maxaa lahaa gooniyaha loo dhigaano asxaabteedii. Kabacdi gacantaa la galaa soo si fiican isku gaargaaro. Waa kana. Maxaan sameynayaa? Intaan rabaa aan kala baxa malaayga aan rabo gurigeyga inaan oon u dubto. Intaasaan kala baxay asxaabteeda. Inta kalena markana bacaan ku xiraa, finjeerkaan geliyaa. Markaan rabo markana waan soo bixiya, caruurtaan u dubayaa. Okay asxaabteedii, meeshaan dawaa ii saaran saliid. Malaaygaan soo saarayaa sidaa ujeediin. Waa kaay. Markaan gedi rabo aan kusoo naqlaynaa ila sii socdaa. Maashallah, carafkiisa, liimada carafkiisi, oh my God, maashallah, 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 majeedeen. Carafkiisa halkaan ma kusoo koobi kale. Liimada dhanaanka kan cagaarka malaayga marka lagu daro aad aad u fiican tahay. Maasha Allah, carafkiisi halkaan ma kusoo koobi kale asxaabteedii, waa ka heli doontiin insha Allah. Marka asxaabteedii, malaayga kusoo noqonay. Marka asxaabteedii, malaayga diyaar waaye. Okay asxaabteedii, maasha Allah, tabaarakallah. Malaygii ama kalluunkii saasuu kusoo baxay gaduud, carafkiisa halkaan lagu soo koobi karo. Maxaan u sameeyey, maxaa lahay, baasta oo baalbaalow ah. Maasha Allah, tabaarakallah.
Isigana video aan isoo gaari doono oo dagaag ku jiro oo cream laga suubiyo iyo wax jab yar yaanyo, insha Allah. Kaasna video goonin iga soo gaaraya. Malayga waa kana, maasha Allah tabaaraka. Sida ujeedin asxaabteeda, muxuu kusoo baxay inaba caadimo, carafkiisani sanka ubuu kaasoo galgalaa i cun loo ku dhahaa. Maxaan sameynayaa? Malayga dhexdiisa sidaa u aragtiin, ujeedin, biseel oo naqday. Aniga dhayadan ku jira macuno kalibko saliid aan ku sameeyay malaygan. Haddaa ka hesheen videoga, thumbs up, asxaabihiina la share gareeya, la wadaaga, comment ka bixiya. Aad aada ugu mahadsantiin sidaa waqti aa u geliseen, aa ku daawateen videogeygii. Hasiimoodin subscribe-ka dhac noogu sii, kabacdani gambaleelka taabo, video kasta aniga aan soo geliyo sidoo iniga nagu soo gaaro. Hadda maxaan rabaa inaan idhaho always stay chapipa. Hadda maxaan rabaa inaan idhaho mac salaama guys.